Ilaahay waxaad ka magan gashaa afartan arrimoodoo aadka u xun, gaar ahaan bishaan, bisha Ramadaan. Khayr Allah ku siiyo.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 14aad ama xalaqadii 14aad oo barnaamijkii ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay. Ilaah dembigeena ha dhaafo, naarta Allah naga xoreeyo, allahuma aamiin. Walaalayaal, Ilaahay waxaan weydiisanayna ducadeena inuu Ilaahay aqbalo. Maanta waa 14 maalmoodaan soomannahay. Caawa waa habeenkii 15aad, yacni taraawiix caawa haddaan tukano 14 maalmood ama ka yaraa dhima ama 15 maalmoodaa dhiman. Idan Ramadaan dhexbartiinuu maroyaa. Su-aasha la rabay in la isweydiiya marka waxay tahay, ducooyinkii 14-ka kan iyo 13-ka horo ma xifdiso? Ma ku ducoysatay? Maalin walba ma ku ducoysataa mise maba dhagaysaninoo maba aqrisatid ama ducoysatidbo? Walaalayaal, ducooyinkan waa ducooyin aada u gaaban oo aada u qiimo badan, xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Ducadeena maanta afar kelimay ka kooban tahay, saxiixeynkeena ku jirta, Imaam Albukhaari iyo Muslim aana wariyey. Ducadan kuu sheegay kadib, sida caadanu ahaa jirtay, hal halaan u kor istaagayna insha Allah tacaala. Ducada waxaa waaye: Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa darki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Laa ilaaha ila Allah. Hal ka mid ahaa laga yaabaa inay adduunya dhan ku baabi'iso oo dullinimo aada ku noolaatid. Ilahay waxaa ka magangelaysa marka: Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa. Jahd haddii la kordhigo waxaa waaye culees aadan qaadin karin, ama wax lagu saaro oodan awoodin, ama wax lagugu culaysiiyo. Ilaahu waxaa leeda, waxaan kaa magan galay adduunyada culeys inay igu noqoto, in culeys lii saaro, waxaan awoodin inay korka iga fuulaan, ama waxaan awoodin in liigu qasbo oo aan sameeyo. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa. Qofkan maanta dhan wax lagu shaqaynaa, musiibo unbaa ku dhici. Jahdi albalaa, allahuma inni acuudu bika min jahdi albalaa wa darki shaqaa, inay meel xun noloshaada ku dambayso, musiibo ay kugu dhacdo, hoosa ugu taraaraxdid shaqaawada. Ilaah naga badbaadiyo. Kan koobaad waxaa leeda: Allahuma inni acuudu bika min jahdi albalaa, waa soo sheegnay, wa daraki shaqaa wa suu'i alqadaa. Ilaah waxaan kaa magangalay suu'i alqadaa ayaan kaa magangalay. Suu'i alqadaa maxaa macnaheeda? Suu'i alqadaa macnaheeda waxaa wax ibni aadanka walwalinaayo, wax haddaa Ilaahu ii qadartid, Ilaahayo aan ka walwalino, ii nafteyda sii inaan aqbalo, nafteyda siina, lan ibni aadanka sometimes wax yaraa ku dhacay, maantana walwal iyo walbahaar iyo murug uu ku jira. Ilaahu taasna waa kaa magan galay. Wa suu'i alqadaa wa shamaatat alacdaa. Waxaan kaloo kaa magan galay cadowga inay igu jeesteeyaan. Sometimes waxaa laga dhibaato yar inay ku gaarto, cadowga alla kii fiiri saanu ahaa, maanta saanu noqday, ninkii shalay reerka lahaa maanta wuxuu noqday single noqday, gabadhii shalay shanta caruurneed waa lasoo furay, ninkii faqi. Ibni aadanka inay igu jeesteeyaan ama iga hadla, Ilaah waa kaa magan galay. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatat alacdaa. Taasaana ugu xuno ibni aadanka disho. Taasaa Rasul sal ilaahay aga magangalay: Allahuma inii acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal. Lan qof ibni aadam inuu wax kaa sheeg sheego runtii sharaf ma wax wanaagsan maahan. Ilahi subxana wa tacala waa ka magangelaysaa. Ducadan kusoo celinaa, shan mar kusoo celina, sicadan ahaa jirtay, xifdi kuna duceyso, khayr Allah ku siiyo. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa darki ashaqaa wa suu'i alqadaa وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم آمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. وندعو kulligiina aamiin dhaha. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo, dembigeena keena Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Waa inuu berrito insha Allah tacaala iyo duco kaloo cusub aada u qiimo badan. Ilaa berri laga gaara waxaa laga rabaa ducadan xifdi, ku duceyso, kuwii horena xifdiyo ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi, agtaada iyo istaagan, bakhiil ha noqoni. Khayr Allah idin siiyo, khayr aan idinkaga tegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.